Dhacdooyinka ugu yaabka badnaa ee laga soo tabiyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka mid ah in carruur badan qoysaskoodii ay is waayeen kadib markii halkaasi uu ka bilowday raaf xooggan oo lagu soo raafaya dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Dhacdooyinkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa in waalidiin qaybtood ay waayeen carruurta ay dhaleen, kuwaasi oo magaalada ku maqnaa ama meelo kala duwan jiray sida dugsiyada waxbarashada, iskuulada, halkaasna laga soo tagay oo waalidiintii oo keliya lasoo tarxiilay ama lasoo raafay, si kastoo aad u garanayso. Waalidiintan ayaa soo gaaray qeybo badan oo ka mid ah ee maamulkaasi Puntland. Aad ayaa loogu soo dhaweeyay halkaasi, ayagoona garab weyn loo muujiyey, islamarkaasna waxyaalo ay quutaan halkaas lagu siiyey. Dadka Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada iskula wadaagaya sawirro muujinaya kuwa argagax leh oo aad iyo aad u taabanaya dareen kasta oo qofka bini'aadanka ah. Ma ahan waddan shisheeye ah sida Sacuudiya oo ku caanbaxay tarxiilitaanka Soomaalida, hase yeeshee waa isla gudihii Soomaaliya, waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulaan dowladda Somaliland. Waxaad arkaysaa kuwa dhallaan yar ah oo umal ah oo islamarkaasna aan gaarin bilooyin xataa qaarkood, inta baabuur lasoo saaray ayagoo sidii ariga camal ah loo soo daadiyay qeybo badan oo ka mid ah Puntland. Waxaa arrimooyinkan la yaab kale ay dhacayaan sanadka 2021-ka. Wax loo eedeynaya oo toos ah oo eedeyn ama dembiye ay galabseen oo jirta oo si rasmi ah loo taaban karo ama qodobo lasoo xariiray ilaa iyo haatan ma jiraan. Cunugaasi idiin muuqda haatan sawirkiisa waa mid umal ah oo xataa aan gaarin bilooyin. Waxaa kaloo kasii daran qoysaska is waayay oo caruurtoodii kasoo tagay qeybtood, kuwaasi oo ilaa iyo haatan jaan iyo cirib meel ay dhigeen aansan sheegi karin, sidii warbaahinta idinka muuqato oo ay u sheegeen. Caruurtan yaryarka oo la xambaarsan yahay ayaa ka mid ah qeybtood, kuwaasi oo soo gaaray dowladda maamulka Puntland oo gacmo furan kusoo dhaweeyey. Walow ayaga qudhooda dhacdooyin kale laga soo calaameeyey xilliyo hore oo ay kusoo raafayeen dad badan oo qaxooti ah, kuwaasi oo qeybtood aan haysanin nolol maalmeedkooda la daala dhacayay, maadaama ay yihiin dad danyar ah oo dhammaantood isku mid ah marka loo eego qaabka ay yihiin. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa jira oo dhaqaale halkaasi ka samaystay reer Soomaal iyo qaarkoodna halkaa ku lahaa hanti maguurta ah, guryo, xoolo, intaba waa ay kasoo faramaran yihiin oo ay kasoo tageen, gebi ahaanba waa laga soo reebtay. Mid ka mid ah dadkaasi oo warbaahinta la hadlayay ayaa yidhi: xataa haddii nala ogeysiin lahaa muddo koobanna noola qaban lahaa, wax bay ahaan lahayd oo waan kasoo hayaami lahayn. Hase yeeshee annagu warmoogayaal ah ayaa mar qura albaabada noola soo garaacay, mid suuq marayay, mid gurigiisa ku sugan iyo mid kaleetaba ha ahaatee, isla markiiba lasoo daabulay oo xabsiga lagu soo taxaabay, gawaari meesha taagneedna si sandulla ah loo soo saaray, taasi oo dadka Soomaaliyeed ay aada uga argagaxeen. Dhacdooyinkan ayaa waxaan halkan barnaamijkaasi kusoo gabagabeynaya idin kasoo tabinaya janalka Doox Media ayuu ahaa. Ilahantiib waad mahadsantihiin. Inta ku cusub halkan subscribe dhaha, like, share, comment, intaba asxaabtiin sii wadaag. Aad.